Suuqan ayaa ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaalla caasimadda magaalada Hargeysa, kaasi oo dadku ay walaac ka muujiyeen waddooyinka uu leeyahay ee loo soo mari karo, isagooba aan gebi ahaanba lahayn wax waddo ah, taasi oo uu gurmadku uu soo maro sida dabdamiska oo kale, haddii Ilaahay kuma keene uu dabqabsado oo kale. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada ku sugan suuqaasi ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Weeye Waaheen dee waynu garanaynaa sababahay u gubatay, nina kama qarsoona. Suuqyada Somaliland oo dhan baanay taallaa sababtay Waaheen u gubatay. Midhkaasina waxay u taallaa dowladda, oo waxa weeye dadku intuu dee dowlad leeyahay ayuunbay xoolihiisa u badbaadayaan oo hantidooda u badbaadaysaa, ammaankooda u adkaanayaan. Marka dowladda waxaan uga annagu dee halka Waaheen nin walba oo hadla oo ganacsada ahaa wuxuu Waaheen ku tiraabayay dowladdu way noo timi, annagaana diidnay. Laakiin annagu taa waan ka duwannahay. Waxaan leenahay annagu annagaa intan iminka noo banaanaynay, dowladdiina maanu arag. Marka dowladda annagu dowlad diid ma nihin, wadda diid ma nihin, ganacsataanu nahay. Dowladdu cashuurtay naga gurto, dadkii dee in hagaagsan iyo in waddadii galaysa labadaba way yeelanayaan. Marka dowladdii waxaanu ka doonaynaa halka Waaheen ay ka canaananayeen ee lahaayeen dadkaana diiday, war annagii baa idin ogole, kaalaya suuqeegii nala eega. Dee haddii dhibaatadaa dhacday, waxa weeye qofka caaqilka ah waa qofka ku cibro qaata waxa walaalkii ku dhacay.
Koley markaad magacayga waa Maxamed Axmed Jaamac, waxaan ku noolahay suuqan idaacadda, deerka idaacadda. Markaad iminka eegto dee suuqeennii ugu weynaa waa kii gubtay. Dee iminkana suuqani meel laga soo galo, meel is idhaahdo ka bakti iyo meel adigu dee dowladda waa loo wada baahan yahay. Dadkuna dee markay wax gubtaan bay horta baraarugaan. Markaa dowladda iyada waxaan ka codsanaynaa dee inay suuqii nala eegto, ay noo timaado, ay suuqan isugunee. Dee haddii iminka koonaha iyo koonaha laga soo gelaya mooyaane, haddii la is idhaahdo iminka baktiya uu Ilaahay wax ku keeno, dee wax ka suurtogelayaa ma jiro, sidii kii hore kalunbuu rushoobaya.
Waxaan leenahay sidii suuqa Waaheen oo kale ka dhacday si aanay uga dhicin suuqyada kalena, in dowladdu wax ka qabato cidhiidhiyada suuqa ka jira, oo maxay ahayday ay midka jeegarayso, eegto meelaha waddooyinka u baahan laga saaro, meelo debdemis maro loo sameeyo. Haa, debdemis ma lihin meelu maro, laakiin haddiina loo banneeyo waanu bannayn karnaa waddadii. Waddooyinku iska yar waaweyn yihiin, waa la samayn karaa. Dadka hore uga soo baxay aadna waxaanu codsanay in debdemisna loo sameeyo, debdemiska maro. Iminka halkan taaganahay kale, berigore baabuurta waaweyn ee neytiinada ee hadhuurka sidaa mari jiray, maantana waad iga arkaya ma marayo. Maxay ahayday dameerka biyaha nooma soo maro. Waddadu xagga horena way ka xidhatay, xagga kalena way ka xidhatay. Biyaha gacan jirkaam gacantan kusoo qaadanaa, jirkaamana loo dhaamiyaa, xaggaa dambe istaagaa biyuuluhu gacmaan kusoo qaadanaa. Markaa meel biyuhu noo soo marana waan doonaynaa. Hadday dhibaata dhacdo si dabdamiskan iyo waxaan meelaa ay noo soo maraan waan u baahannahay. Dee arrintaa in waxna laga qabtaan doonaynaa.
Hoose wixii gaadhay kana waa wax soo gaari karo, dee Ilaahayba ma garansaya hay'adda qalinka. Markaa berri ka maalin dee waa wax la filan karo. Dhacdadii Waaheen ka dhacdana waxay noo noqotay dee wax lagu qaato. Markaa intaa intii ka dambeysay sidii Waaheen ay dee dabku ugu gubtay, waxa weeyaan suuqaygani feejignaan iyo inaan berri ka maalin haddii Laha idhaahdo aanu isqorsheyno annaga laftirkeegu, wixii dowladda hoose laftirkeedana dee ay dee gacan naga siiso. Annagoo odayaashii suuqa ah waanu ku tala jirnaa walaal haddii Laha idhaahdo. Waayo waxaa dee dhibka ugu weyne maanta suuqeennii baabiyey waxa weeyaan ganacsatadu markii meel loo soo mari la waayo dabka ayaa waxa dhacday in dee saas waxyeeladu intaay gaadho 90% waa la damin kari lahaa. Markaa haddii waddooyin dee nidaamsan oo loo helo laga damin karo. May walaala, intan dowladda hoose hore nooguma iman. Intan dee iminkana waxaan qabaa intii suuqa Waahenu gubtay waxaa jira dee kolle halkaas imika lagu mashquulsanyay. Markaa haddii Laha yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan kolle imika warra badan baa lagu jiraa. Wixii ka dambeeya walaal haddii Laha yidhaahdo waanu qorshaha waanu bedelaynaa haddii Laha yidhaahdo. Dowladda hoosena annagoo la kaashanayna waxaan doonaynaa inaan waddooyin fiican oo naloo soo maro jidka.
Suuqan ayaa dhinaca ku haya idaacadda amaba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.